Iyadoo maalmihii u dambeeyay mas'uuliyiinta gobolka Sanaag ay wadeen socdaallo ay ku tegayeen deegaamo hoos yimaada degmada Badhan, ayaa maanta Caraweyn oo ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Badhan waxaa gaaray gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan qaybaha dowladda. Ugu horeyn, dadka ku nool deegaanka Caraweyn ayaa mas'uuliyiinta uga waramay xaalka guud ee deegaanka.
Maamulka cusub waxaan u sheegaynaa tuulada Caraweyn inay tahay tuula wax badani ka dhiman yihiin, waxna qabsatay. Waxay qabsatay waxaa la taaban karaa iskuulkan maanta aynu barxaddiisa joogno oo halka fasal ka kooban. Waxa weeyaan dadkan Caraweyn ku nool iskaashatada ah ayaa dhistay. Maamulkii hore oo gobolkana waa uu ka gacan qabtay, wax badanna waa uu ka taageeray, iyagana waa uga mahad celinaynaa 100%. Maamulka cusubna insha Allahu maadaaba ay maantaba nala joogaaniin, insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa waxqabad iyo wada shaqayn xagga amniga, xagga isdhexgalka, xagga waxbarashada, si walba.
7 sano baan u malaynayaa waxay dhisnayd tuuladuna bay dhisnayd. Waxaa ka dhisan sida aad aragtaan iskuulka fasalka ah iyo masaajid baa ka dhisnaa. Masaajidkii dabayl baa qaaday, jiingadii waxaa ka qaaday dabayl baa ka qaaday, wuu qaawan yahay. Iskuulkana waad aragtaanoo waxa weeye waa fasal cagdhig male, salaaxid qaybtii male, ranji male, nuurad male, wax badan baa ka dhiman. Waxaa badan oo ka dhiman oo 7daas sano intaa ay u tahay waxaa weeye waa sabool, waa tuulo saboola. Tuulo saboola marka ay tahay, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo maamulka iyo wixii wax qaban karaba in wax loo qabto.
Aad baanu idiin soo wada dhaweynaynaa. Intaa marka aan ka gudbo, baahidu way iska jirtaa, Ilaah baa bi'iya. Bini aadamka baahidiisu way iska jirtaa. Meesha baahideedu waa ay badan tahay. Kow, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan baahida xagga waxbarashada waa jirtaa. Qodobka labaad, xagga biyaha iyana waa ay jirtaa. Qodobka saddexaad, environmentiga, yani deegaanka dhulka yani wax u baahan iyana waa ay jirtaa. Xagga caafimaad waa ay jirtaa. Marka baahiyaha oo dhan ayaa ka jira tuulada. Marka insha Allahu tacaala waxaanu de maamulka gobolka aanu yani u sheegaynaa in baahiyahaasuna jiraan.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Sanaag, Xayaat Lord, iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Badhan, Axmed Maxamed Timir, ayaa halkaasi ka hadlay.
Soo dhoweyntiina qiimaha iyo qaayaha leh aad noogu soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa kadib, kolley booqashadan waxay ka mid ahayd safarro badan oo aanu deegaanka ku mareynay oo runtii daaran inaannu ogaano baahiyaha dhabta oo ka jira dadka iyo deegaankaba, noloshooda iyo deegaanka iyo dhammaan inaannu u kuurgallo ayuu qayb ka ahaa. Marka insha Allah waa ku faraxsannahay runtii deegaanka amniga iyo nabadgelyada ka jirta. Waxqabadka aad insha Allah isku tashateenoo waxay idinka bilaaban yihiin oo hadda ay kow ka tahay fasalkan aan hadda ag fadhino oo iskuulka ah. Waa ku mahadsantihiin. Baahidiinana waa dhegaysanay. Insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo waxaanu rajaynaynaa inaanu wax ka qabanno haddii Ilaahay ka raali noqdo, inaan si dhaqsaa uga jawaabno haddii Ilaahay yiraahdo, hadday tahay boholaha iyo hadday tahay waxbarashadaba. Insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waanu ku faraxsannahay mar labaad inaanu yacni isbeddel durba aanu dareemayno, yacni socodkii hore aanu idiin nimi, aanu idiin keenay qalabkii iskuulka, yacni bugaagtii ardayda iyo waxyaabihii boorsooyinkoodii iyo qalabkii nadaafadda iyo waxyaabihii wax ku baranayeen. In soo noqodkii dambena iskuulkii oo qalabaysan oo ay kuraasti taallo aanu idiin nimi. Insha Allah waxaan rajaynayaa noqodka dambe oo aan idiin imaadana dhismo cusub Iyadoo uu jiro inaynu isugu nimaadno si degdeg ah in loo sameeyo. Waan dareemaynaa hal maqsin inaanu tirada intaa leegoo arday ah aanu ku fillayn, aanu buuxin karin, laakiin intaa la idiin imanayana shift baa u samayn kartaanoo laba waqti hadday suurtagal tahay aa u samaysaan.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Bashiir Ow Cali, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo afmeeray.
Inay fiican tahay, taxadarna waa loo baahan yahay. Amnigu wuxuu u baahan yahay ka hortag iyo ka dabatag weeye. Marka uu dhaco waa laga daba tagaa wax dhacaan, intayn wax dhicinna waa laga hortagaa. Waxaanu doonaynaa inaan ka hortag ku wada shaqayno. Xaq waxaa u leedihiin inaad heshaan adeegyada dowladda aad uga baahan tihiin baad xaq u leedihiin. Waxaad ula siman tihiin kuwa dadka ku nool magaalooyinka waaweyn. Ninka miyiga ku nool iyo ninka magaalada ku nooliba wuxuu xaq waxa weeye in si siman ay u helaan adeega ay ku leeyihiin dowladdooda. Waxaa ka mid ah amniga, boliis ka dhex shaqeeyo amnigan ka shaqeeya inaad heshaan, caafimaadkii, waxbarashadii iyo xanaanadii xoolihii, macnaha habkii loo xanaanin lahaa, deegaankii habkii loo dhaqaalayn lahaa oo loo ilaalin lahaa. Waxyaaba waxaa jira marka rabaaniya oo Ilaahay keeno. Hadda waxaa sheegteen togag waaweyn oo buuri baan ugu dhow oo biyaha soo rogmaday oo biyihii baa maraya oo xal baan u baahannahay, oonna waa idin hayaa in biyaha laga faa'iidaysto oo sidii loo xiri lahaa iyo meelo ay bal ku kaydsamaan aan ugu dilaacin lahayn. Haddii aanu iska kaashanno dadkeena mujtamaca meesha ku nool iyo maamulba, ciddii aynu la kaashan karnana oo naga caawinaysana aan ula qayshanno.
Dabcan safarkan wuxuu ahaa ujeedkiisu u kuurgal baahiyaha mandaqada ka jirta, amniga, waxyaabaha ay dadku qabsadeen, xogtiina waa helay. Aad iyo aad baana idinka mahad celinaynaa. Hadalka dee waa la iiga horeeyay oo kelmadaha badankoodii waa la yiri. Xagga waxbarashada waxaan u daynaynaa guddoomiyaha waxbarashada, waana uga mahad celinaynaa reer Carraweyn. Markii horena ammaan bay ka sheegteen, haddana insha Allahu rajooyinka ay qabto iyo dadaalka ay ugu jirto guud ahaan gobolka waa uga mahad celinaynaa. Waxaan isleenahay waa wasaaradda ugu firfircoonoo dee meel kasta oo aa gaadhid aa sumadeeda ku arkaysid.
Waxaana ay sheegeen dhammaan madaxdii meesha ka hadashay in baahiyaha deegaanka wax laga qaban doono. Jaamac Siciid Axmed, Raadiyo Daljir, Badhan.